Waxaan idiin hambalyaynayaa intiina qalin jebisay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa macallimiintii wanaagsanida wax idin soo bartay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in cilmigaa barateen uu noqdo kaynu Somaliland ku bedeli lahayn, aynu Somaliland kaga dhigi lahayn dal wanaagsan oo iskaga filan dhinaca caafimaadka. Somaliland hadday heli lahayd inteena halkan fadhido oo isu qalbisan oo aan isu kala gurayn qabiil iyo qoloqolo, waxaan hubaa inay noqon lahayd dal lama jiirto oo adduunyadu soo eegto. Waxaan hubaa inaad wax u baratay inaad hesho dal wanaagsan, laakiin waxaad moogan tahay inaanad helayn dal wanaagsan inta aynaan haynin dad wanaagsan. Dal wanaagsan wuxuu ka bilaabmaa dad wanaagsan. Inaynu dad wanaagsan noqonona waxaa buddig u noqonaysa midnimada dhexdeena iyo isaqbalkeena. Somaliland waxaa laga leeyahay in midnimada gamcaha kor loogu taago, qalbiyadana aynu iska aqballo, isku aqballo inaynu reer Somaliland nahay, iska yarayno waxayna kala qaybqaybiya. Dhawaaqani wuxuu baxayaa sannado fara badan, dadka dhegaysanayaa laakiin aad bay u yaryihiin. Dhagaha aynu ku yaallaa waxay maqlayaan oo keliyaata inta xun ee dalkan kharribtay een wanaagga ka shaqaynahayn. Haddaad caafimaadka baratay, cudurradaad daweynaysa faraha badan, waxaan aaminsanaya adigu inaad iska bilowday oo tahay qof caafimaad qaba. Waxaa jira cudur aan dhakhaatiirta loola tegin oo cudurrada nafsiga ah ka mid ah. Cudurkaasi waa cudurka qabyaaladda la yidhaahdo. Inuu xanuun yahayna anaa ku tusaya. Adigoo meel fadhiya ayuu qof kugu soo baxay, aqoon aanad u lahayn oo u idin salaamay, labadiinna wada fadhiyo mid ka mid uu yaqaanay. Markuu idinka dhaqaaqay ama idinka dhaqaaqday baad ku tiri, "Ninkan waa qoloma, waa reer hebel," buu kugu yidhi. Araggaa naga daa, wax naf ma lehe baa tiri. Waxaa laga yaabaa inuu yahay ama ay tahay mid Ilaahay iyo malaa'igtiisuba jecel yihiin, Qur-aanka akhriya, 30-ka jisna dhakada ka haya, ixsaan fala, ikhlaas wada, wuxuu haya dadka la wadaaga, aroortii habeenkiina aan seexan isagoon bini aadamkiisa wada saamixin. Waxaad ku sugatay in carabkuba ku qalalo, waayo qof Ilaahay iyo malaa'igtiisu jecel yahay baad xamatay. Qofkaa waxaa keliya dad ku nacday waxaa weeye qabiil aanu isagu dooran. Miyaanay xanuun ahay inaad qof iska nacdo adigoon garanayn sababtaad u nacday? Waxaa laga yaabaa inuu Sheekh Dirir yahay, Qur-aanka ku akhriya, intuu noolaa tafsiirka kuu dhigayay, ardaydii Qur-aanka ka baratay ayaguna Qur-aan sii dhigaan. Ma aha Sheekh Dirir inuu qolo kuula ekaado, waa inuu kuula ekaadaa inuu yahay sheekheennii oo uu yahay qof qiimo badan. Walaalayaalow, haddaad rabtaan Somaliland wanaagsan, Somaliland wanaagsan dad wanaagsan bay ka bilaabmaysaa. Inta innagu aynu xunnahayna Somaliland wanaagsan la heli maayo. Dee haddaad waxbarato ood aqoon leedahay, aqoontu ha ku beddesho intaanay dalka beddelin. Qofka ayay ka bilaabaysaa isbeddelku, qofku ka bilaabmaya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in aqoonta aad ka barateen Shafi Medical College inay idin beddesho oo ay idinka dhigto qof wanaagsan. Waayo mas-uuliyaddaad qaadaysaa qabiil uma baahno, qolona uma baahna. Waxaa ku imanaya qof kastoo xanuunsanaya, xanuunkuna qolo ma yaqaano. Waxaad u baahan tahay qof walba u shaqayso, xitaa diintu doonaha haystee. Marka wanaaggu adigu kaa bilaabmayaa. Adigu haddaanad isxorayn, adigu haddaanad wanaagsanaan, Somalilandna ma wanaagsanaanayso. Intaasi waa intaan idinka idin leeyahay. Shacabkuna lama hadle, madaxduna dardaaran bay mudan tahay. Madaxdu iyadaa Somaliland dadka jeclaysiin kartaa ama iyadaa nacsiin kartaa. Mas-uuliyadda markaad mas-uul qaran noqoto, qolo uma tihid mas-uul, xaafad uma tihid mas-uul, magaalo uma tihid mas-uul, degmo gaarana uma tihid mas-uul qaran. Waxaad u tahay wasiir. Imka halkan waxaa inala jooga wasiirkeennii dastuurka. Dee uma aha xaafadoo qolo uma aha oo Burco uma aha oo Ceergaabadda uma aha, dhammaanteen buu wasiirkeennu yahay. Sharaftaana wuu sitaa. Dadka reer Somaliland ee madaxda ahi waa inay madaxnimada ilaaliyaan. Madaxnimadu sharaf bay leedahay, sharaftay leedahay xuduud bay leedahay, xuduudda ayaan lagala bixin, sharafteedana ha la ilaaliyo. Markaad mas-uuliyadda sharafteeda ilaaliso, dadkaagu way ku jeclaanayaan, way ku ixtiraamayaan, way kuu sabcinayaan, waana ku aqbalayaan. Marka madaxduna insha Allah madax maalinta lagu magacaabo ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku magacaabo ee warqadiisa.
Uu kugu qoro, waxaad noqotay mas-uul qaran baad noqotay, sharaftaasaad huwatay, inankii Somaliland baad noqotay, inantii Somaliland baad noqotay, ummadoo dhan baad dhex u tahay. Hooyada ka ooyeysa Laasqoray iyo Saylac, ta gaajoonaysa, ta dhibantada dulmay, intaba adaa mas-uuliyaddii u qaadaya. Weliba aniga waxaa iga dardaarna ragga madaxdeena ah, degmooyinkooda iyo xaafadahooda igu booqasho badan yihiin, in ummadda inteeda kale aad gaadhood booqato ood la joogto ood macla ahaato, ilan kuwaasaa kaa shakisan oo isle armaanu mas-uulkii kale ahayn mas-uul qaran oo ummadda u dhexeeya. Kuwa aydaan hay wadaagin, aydaan xaafad wadaagin, inaad u tagtood la joogto, macla ahaato. Ilaahay Somaliland ha inoo qurxiyo, Alla Somaliland ha inoo wanaajiyo, madaxda Allah inoo fiicnay, Somalilandtaynu u qalanana Allah ina siiyo.